Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ay maanta dib ula wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Faahfaahinada la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee shalay gaaray gudaha Ceelbaraf ay xalay baneeyeen magaalada, sidaasna Al-Shabaab ay dagaal la-aan dib ugu soo laabteen saakay. Sidoo kale wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku sugan yihiin banaanka magaalada Ceelbaraf, halkaasna uu ka socdo guluf xoogan oo ay dib ugu laabanayaan magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Diyaaradaha dagaalka ayaa sidoo kale la sheegayaa inay dul heehaabayaan magaalada korkeeda, iyadoo laga yaabo in maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gudaha usoo galay magaalada Ceelbaraf in duqeyn lala beegsado. Labadii maalin ee lasoo dhaafay, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa awood culus soo saaray deegaano ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dagaalo adag ay kula galeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, Al-Shabaabna lagu gaarsiiyey khasaare culus. Waxaana socda guluf xoogan oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab sidii looga saari lahaa deegaanada ay kaga harsan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.